Fadhigii 29aad ee xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo si rasmiya uga furmay xarunta aqalka baarlamaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo mar kale dagaal ka qarxay. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalada ka soconaya magaalada Gaalkacyo. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo meel mariyey ajadaha xeerka kharashaadka dowladda Soomaaliya. Taageerayaashii mas-uuliyiinta garabka isbeddeldoonka dimuquraadiyadeed ee xisbiga Kulmiya oo kulan ku yeeshay magaalada Burco. Warbixin ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey Soomaalida ku dhaqan waddanka South Africa. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Britain iyo xubinteeni ciyaaraha ee kickoff. Qodobadaasi kuwa kaloo faahfaahsanba waxaad goodhow ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Balse intaasoo dhan ka hor, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa ee meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaan idilenay kulan barwaaqeeda, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosadii ka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay fasax dheer ku jireen, waxay saaka dib iskugu soo gadaal noqdeen gudashada waajibaadkooda shaqo, iyagoona si rasmi uga qayb galay furitaanka kalfadhigii 29aad ee golahaasi yeesho. Kalfadhigii 29aad ee aqalka wakiilada Somaliland ayaa saaka si rasmiya uga furmay xarunta aqalka baarlamaanka. Xildhibaano tiro badan oo ka tirsan golahaasi ayaa saaka goobjoog ku ahaa howlka shirkaasi ka furmay ee golaha wakiilada. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero oo ay hareere fadhiyeen labadiisa ku-xigeen ayaa shir guddoominayey furitaanka kalfadhiga 29aad ee saaka ka furmay xarunta golaha wakiilada. Furitaanka shirka kasokow, waxa uu guddoomiyuhu ku amray shaqaale hoosaadka isla aqalkaasi inay u qaybiyaan xildhibaanadii fadhiga ka soo xaadiray qoraalka ay ku daabacan yihiin xeerarka kala duwan ee ku duugan ajendaha kalfadhiga 29aad ee golahaasi ay ka doodi doonaan xildhibaanadu inta lagu jiro fadhigaasi golaha wakiilada. Intaasi kadib, guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero waxa uu sidoo kale xildhibaanada ku wargeliyey in lagu soo kordhiyey fadhiyada golahaasi qalab casri ah oo lagu ogaanayo xilliyada xildhibaanadu soo galaan iyo xilliga ay ka baxaan kalfadhiyada, isagoo gunaanadkiina hadalkiisa kusoo afmeeray in fadhigu saaka xidhan yahay.
Soo dirsaan daraafka beritana la isku soo noqdo ka doodistiisa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka fadhigeenna maanta furitaan weeye, mudanayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaa halkan inoogu sameeyey qalab cusub oo lagu bedeli doono waraaqdii aan saxeexaynay oo soo saari doona mudanayaashu dhammaan wakhtiga yimaadaan. Waxaan kaloo jeclaan lahay wakhtiga baxayaana inay farta sii saaraan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa mahadsantihiin. Fadhigu.
Cabdirasaaq Siciid Ayaanle waa xogayaha guud ee golaha wakiilada. Waxa uu sidoo kale warbaahinta sharaxaad gaara ka siiyey qalabkan guddoomiyuhu shaaciyey iyo waxyaabaha uu koobsanayo iyo qaabka loo isticmaalayo.
Waxaan ku wada shaqayn badan leenahay. Waxaanu maanta halkan aanu ku soo bandhigaynaa in xildhibaanadii aan u samaynay finger printer. Markii hore waxay ku saxeexi jireen gacanta ayay wax ku saxeexi jireen, laakiin maanta kalfadhigan 29aad waxaanu bilownay in nin kastoo xildhibaani uu saaro finger printerkaas. Finger printerka waxa weeyaan saacadda uu soo galo iyo saacadda uu soo galo halkii aanu maxaanku dhahay dee uu kaga saxeexi jiray ayuu farta saarayaa halkaa. Dabadeedna waxa weeye automatically xildhibaankii wakhti baan ugu talagalay 9:30 inuu 9-ka uu xildhibaanku farta saaro, 9:30-na wuu xidhmayaa. 9:30-ka wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa in xildhibaankaasu maalintaa uu maqnaa. Wuu qabanayaa, laakiin wuxuu sheegaya wuu kala sheegayaa, overtime buu soo qorayaa 9:30-ka marka la dhaafo. Annagoo xildhibaanadana u fududanayna, technologygana ka faa'iidaysanayna, ayaanu maxaanku dhahdayay u samaynay. Kan waa kii xildhibaanada, waxaanu kaloo samaynay kii shaqaalaha. Shaqaaluhuna mid gaaray leeyihiin.
Furitaanka kalfadhiga 29aad ee golaha wakiilada ee saaka ka furmay xarunta aqalka baarlamaanka ayaa kusoo beegmayay xilli golahaasi kasoo gudbay murano xoogan oo muddooyinka ugu dambeeyey hadheeyey kalfadhiyadii golahaasi, kadib markii muran xoogani soo kala dhex galay shir guddoonka iyo xildhibaanada golahaasi, walow gunaanadkiisi laga soo saaray xal waara oo ay isla afkarteen dhammaan xildhibaanada iyo shir guddoonku. Balse xilligan ayaa mar kale la filayaa in golahaasi tartan xoogan loogu galo cidda noqonaysa shirguddoonka golahaasi, kadib markii ay soo shaacbaxday in guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa guddoomiyaha xilligan ee aqalka wakiilada, inuu iska casili doono xilkaasi si uu ku madax bannaanaado abaabulka siyaasadeed ee xisbiga uu hogaamiyo ee Waddani. Xildhibaano tiro badan oo ka tirsan golahaasi, intooda badanna ay yihiin kuwa ka soo jeeda bariga fog ee Somaliland, ayaa loolan adag ugu jira sidii ay kursigaasi u buuxin lahaayeen, walow aanay si rasmiya u shaacin. Balse waxaa loolanka loogu jiro buuxinta jagadaasi haddiiba guddoomiyuhu shaaciyo inuu iska casilay waxa ugu cadcad guddoomiye ku-xigeenka xilligan ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo labadooduba ka soo jeeda gobolka Sool ee bariga Somaliland. Ilaa haddase ma cadda in guddoomiye Ciro xilkaasi ka degi doono islamarkaana loolanku sii xoogaysan doono, balse waxaa laga dhursugayaa loolanka adag ee ka dhasha cidda buuxin doonta jagadaasi haddiiba guddoomiyaha golaha wakiiladu si rasmiya u shaaciyo inuu xilkaasi iska casilay. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Gaalkacyo ayaa tilmaamaya in mar kale dagaal xoogani ka qarxay magaaladaasi, kaasi oo u dhexeeya maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Wariyeena Safiye Sheekh Cali oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa warbixinta warka inoo soo dirtay.
Dagaalkan saaka mar kale ka qarxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland, ayaa dhaliyay khasaare iskugu jira dhimashiya, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Dagaalka oo la isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan ayaa goobihii lagu dagaalamo iyo meelo ka baxsan waxa uu gaarsiiyey khasaare lixaad leh. Saraakiisha Galmudug oo warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in Puntland ciidamadeeda saaka ay kaga itaal roonaadeen, ay ciidamada Puntland dagaalkii saaka kaga itaal roonaadeen, islamarkaana ka gubeen ilaa afar baabuur oo nuuca dagaalka ah. Wasiirka amniga Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed oo dagaalka oo socda saxaafadda kula hadla Gaalkacyo ayaa ka warbixiyey dagaalkii maanta iyo sidoo kale khasaaraha uu sababay.
Ambaar 12-kii subaxnimo, innagoo u fadhinay ama sugaynay wadahadal iyo nabadeyn ay waday dowladda Soomaaliya, garwadeenna uu ka ahaa ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid, una diyaar garownay soo dhoweyntooda, ayaa waxaana laku soo qaaday weerar qaawan oo gardarro ah. Weerarkaas oo ka dhacay laba meelood: meel waa suuqa weyn ee ganacsiga, meelna waa jiiddii hore dagaaladii hore ka dhaceen. Ilaahay fadligiis asagaa ku mahadsan. Weerarkaas gardarrada nimankii soo qaaday ciidamada Galmudug way iska caabiyeen. Xaqiiqdii dadkii ku dhintay halkaa labada geesba ama kuwii ku dhaawacmay waa dad Soomaaliyeed. Waa ka xunnahay, maxaa yeelay ma doonayno inaan dhahno waxaasaan yeelnay, waxaasaan samaynay, maadaama aan nahay anagu dad u taagan xil walba nabadda iyo in ummaddani wada noolaato. Ciddii diidan nabadgelyada, ciddii diidan in la wada noolaado, ciddii diidan in ummaddu wax qaybsato, ummadduna way og tahay, annaguna waa ognahay, waana la arki doonaa haddii Ilahay idmo. Aadna waxaan uga xunnahay xaqiiqdii ra-isul wasaarihii Soomaaliya oo tegey Garowe in loo diiday in uu yimaado Gaalkacyo isagoo ka shaqaynaya nabadgelyo. Innagu ayadoo laga joogo dagaalkii koowaad oo nala ku soo qaaday maanta ka 8 beri, waxaan weli taagannahay oon ku baaqaynaa nabad. Waa iska caddahay dee, taas shaki kuma jiro. Ra-iisul wasaaruhu shalay wuxuu ka degay Cadaado, wuxuu la kulmay madaxweynaha Galmudug, qodobadii ay isu soo gudbiyeen waa ku heshiiyeen. Wuxuu tegey Garowe, xaluu ku hoyday, maantuu ka dhoofay. Intaa waxaa gaarsiiyana waa inaan raalli Cabdiweli ka ahayn in meesha la yidhaha Galmudug iyo Puntland dhexdooda nabad ay ka dhacdo, sababna isagaa u ah. Waxaa nasiib darraa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo dee marna ra-isul wasaaraheeniya, marna ka soo jeeda, maadaama aan Soomaali nahay, federaalna nahay, Soomaaliya waxaa qaybsatay Puntland, inuu deegaankiisii iyo dalkiisii ka laabto, xalna ka keeni waayo, Muqdishona uu ku laabto. Taasuna waa nasiib darro taagan. Shacabka Galmudug, taariikhda iyo historyda haddaad og tahay, Waa shacab nabadgelyada ku wanaagsan. Maalintay dagaal dhaaf weydana Soomaaliya waa istaqaanaa. Intaas inaan u dhaafo ma rabo. Waxaan maanta joognaa waa nabadgelyo. Haddaan nabadgelyadan ku baaqayno dadka dariskeenna iyo maamulka Puntland qaado waayaan, dadka Galmudug waxa ay dagaal ka galaan waa la yaqaanaa. Intaan u dhaafo ma rabo. Waa mahadsantihiin.
Safiyo Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ayse soo tarayeen khasaaraha ka dhalanaya dagaalka ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeya maamul goboleedada Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug, ayaa waxaa markii ugu horreysay dhacdadaasi ka hadlay islamarkaana eed culus u jeediyey maamulka Puntland madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo xilligan ku sugan magaalada Cadaado, iyadoo dhanka kale maamulka Puntland ilaa hadda jawaab ka bixinin dhawaaqa madaxweynaha kasoo yeedhay. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Cadaado inooga soo dirtay waryaheena Deeqa Abuukar Jinow.
Kadib shir jaraa'id uu saxaafadda ugu qabtay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee Cadaado, madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu kaga hadlay shirkiisa jaraa'id dagaalka mar kale ka qarxay saakay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay dagaalkaasi inay hurinayaan maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan Cabdiweli Gaas. Uu sheegay madaxweynaha Galmudug inuusan jecleen in nabad ay ka dhalato magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoona dhanka kale nasiib darro ku tilmaamay in ra-iisul wasaaraha dalka uu Muqdisho dib ugu laabto, isagoona ka gaaray natiijadii ku aadaneed nabad kusoo dabaalida gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Puntland iyo ciidamada Puntland iyo maamulka Puntland oo Cabdiweli Gaas uu horkacayo saakay soo abaabuleen soona qaadeen dagaal xooggan oo aan isleeyahay waxay ku dhiciseynayaan dadaalka dowladda federaalka ay wado, dadaalka ra-iisul wasaaraha uu wado ayay ku dhiciseynayaan. Waxaa runtii ayaan darro ah ra-iisul wasaaraha annagoo uga mahad celinayna dadaalkiisa iyo hawshiisa, haddana in uu gobolka ka laabtay isagoo magaalada Gaalkacyo imaanin, isagoon dhibka meeshuu ka jiray arkin, soona dhex istaagin inuu ka laabtay ayaan daro waay. Kulley waxaan isleeyahay wax unbaa ku kalifay inuu ka laabto, wax uu dhinaca kale kala kulmay unbaa uu ku kalifaan isleeyahay aniga. Maxaa yeelay ballantu waxay ahayd markuu naga tegayey inuu Cadaadana yimaado, Garowana tago, kadibna Gaalkacyo uu yimaado, laysuguna wada yimaado Gaalkacyo. Marka dhoofidda ra-iisul wasaaraha uu ka dhoofay Garowe oo uu ka laabtay iyo dagaalka iyo gulufka colaadeeda xoogga weyn ee maamulka Puntland ay soo qaadeen, waxaan isleeyahay waa wax isfasirayo oo ah nabaddii iyo deganaashihii iyo xasiloonidii laga rabay gobolka in maamulka Puntland uu ku gacan seeray ayaa kulley annaga aan u fasiranay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa baaq u diray maamul goboleedka Puntland in nabad ay ka dhalato magaalada Gaalkacyo.
Waxaan leeyahay marka maamulka Puntland usoo jeedin lahaa, walaalayaalow dagaal wanaag kuma imaanayo, walaalayaalow isdil wanaag kuma imaanayo, walaalayaalow dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed intii ka dhiman kartay iyo intii isdili kareen waa wax nagu filan, waa soo aragnay. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilaa ku dhintay. Gaar ahaan dadka dagaalamaya haddii dad ehel ah oo walaal ah oo hal magaalo iyo hal deegaan wada degan ay yihiin oo sina aan u kala maarmay, sina u kala qixi karin, waa dhibaato inteeda la eg.
Deeqa Ukarjiinow, Telefishinka Royal, Cadaado.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa kulan ay isugu yimaadeen xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxay ku meelmariyeen qaraarka dib u eegista kharashaadka dowladda, iyagoo sidoo kalena ansixiyey wasiiro cusub oo dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Warbixinta warkaa waxay noo soo diray waryaheena Deeqaadan.
Kalfadhigii toddobaad kulankiisa 14aad kulankiisa gaarka ah ee labaad maanta waxaa lagu dhaarinayay laba wasiir oo kamid ah dhowaan wasiiro xilalkii lagu wareejiyey. Waxaana kamid ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo sidoo kale wasiirka tamarta iyo biyaha Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana lagu dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya hortooda. Dhaarinta kadib ayaa waxaa injadaha labaad ee loo gudbo kamid ahaa u codeynta qaraarka dib u eegidda qarashaadka.
Dowladda ee bilihii Janaayo ilaa iyo May 2015. Kulanku ay soo xaadireen 141 xildhibaan, waxaa uu codeysay 140, waxaana diiday hal xildhibaan. Codeynta kadib markii ay soo gabagabooday, Jeylaani Nuur Iikar ayaa waxa uu la hadlay warbaahintii iyo sidoo kale xildhibaanada, waxauna sheegay qaabkii codeynta ay u dhacday.
141 xildhibaan ayaa soo xaadirtay, waxaa ogolaatay 140, waxaa diiday hal, cid ka aamusta ma jiro. Sidaas awgeed waa ansax qaraarkan. Xogayaha guud waxaan farayaa inuu meelihii shaqadiisa qabsado, uu gudbiyo qaraarkan cidaha ay qusayso. Haddii wax kala jirna fadhiga waa xiran yahay.
Shirkaana wuxuu ku saabsan yahay xaaladda ka soo cusboonaatay gobollo ka mida Soomaaliya sida Puntland iyo Galmudug, oo runtii dagaalka maanta ka socda ama ifafaallaha colaadda ka socota ay tahay mid ayaan darro ah. Marka hore waxaan baaq nabadeed u soo jeedinayaa dadka deegaanka deggan in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo, in aan dagaal xal ahayn, inaan daxabado xal ahayn, in laga digtoonaado wixii burburkii Soomaaliya ku dhacay, in laga digtoonaado. Horta baaqaas marka hore waan dirahayaa, waxaan rajeeyay arrintaas si deg dega in loo joojiyo. Midda labaad, maxaa kalifay wakhtigan xaadirka ah dhowr iyo 20 sano kadib in dagaal la abaabulo? Maxaa kalifay? Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah anuu odhan karaa, rabaa inaan maanta iftiimiyo, Puntland iyo Galmudug in badan bay waxay ahaayeen nabad ku noolaayeen, gobolka ku noolaayeen. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynayaashii soo maray sida Caalim, madaxweyne Cabdi Qeybdiid, oo runtii kaalin weyn ka qaatay inaan gobolkaa dhibaata ka dhicin. Sida aad la socotaana, 93-dii labadii marxuuma dhimatay, Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf, heshiis dhaxalgalahay 93-dii halkaa dadkaa dhex dhigeen, kii baa lagu joogay. Waxaad moodaa dad maalmahan dhiig u ooman oo aad moodid in muxuu ahaa dilka Soomaaliya ku cusub yahay inay abaabul siyaasadeed wadaan.
Deeqaadin Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb waxa uu kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulkaasi. Soo warbixinta warka inoogu hayo wariyeena Axmed Cabdi Faarax.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxaa shir jaraa'id ku qabtay madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali, waxaana shirkaasi jaraa'id oo uga hadlay arrimo la xiriira ergeyga gaarka ah Qaramada Midoobey Nicholas Kay in arrimaha Soomaaliya qaabkii loogu talagalay uusan u wadin, islamarkaana ay kasoo horjeedaan maamulka gobolada dhexe qaabka hadda uu wax u wado.
Waxaan dhaliil iyo dhaleecayn usoo jeedinaynaa ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Nicholas Kay, arrimaha marin habaabinta iyo jaahwareerka uu ku hayo qorshaha siyaasadda Soomaaliya ee looga gudbayo 2016-ka, isagoo iska indhatiraya xaqiiqada dhabta ah ee ay ku salaysan yihiin dhibaatooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira iyo sidii xalkama dambays ah loogu heli lahaa shacabka Soomaaliyeed ee muddada 25-ka sano ah aan helin dowladnimo dhab ah ee ku dhisan cadaalad, nabadgelyo iyo horumar loo dhan yahay. Master Nicholas Kay waxa uu si gaar ah u gacan siiyey kooxdana gaar ah kale siyaasadda Soomaaliya, ujeedkeeduna yahay sidii ay kursiga mar labaad ugu soo laaban ugu soo noqon lahaayeen.
Dhinaca kale, Cali Baashi Faarax Cali, madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe, ayaa soo hadal qaaday dagaalada ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yiri:
Waxaan aada uga xunnahay dagaalka ka socda magaalada Gaalkacyo, waana in la joojiyaa shuruud la'aan si deg deg ah. Dagaalka keenay dhimashada, dhaawaca iyo barakaca baahsan, ayna Ilaahay ka cabsadaan kuna shukriyaan nicmooyinka uu siiyey. Sidaas darteedna waxaan ugu baaqaynaa culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo waxgaradka intiisa kale ee gobollada dhexe in ay u istaagaan ka qayb qaadashada sidii nabad iyo xasilooni loogu soo dabaali lahaa bulshada walaalaha ah ee ku nool magaaladan Gaalkacyo. Waana in ay u gargaaraan shacabka barakacay ee ku dhibaataysan bannaanka magaalada Gaalkacyo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe ayaa ka hadlay arrimo la xiriira warar maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay, kuwa oo ahay in mas-uuliyiin ka socota maamulka Galmudug iyo kuwa maamulka gobolada dhexe ay shirar isfahana ku yeelan doonaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Labadan usbuuc ee u dambeysay waxaa la isla dhex marayay warar been abuur ah ee lagu marin habaabinayo bulshada gobollada dhexe oo sheegaya in ay imaanayaan magaalada madaxda gobollada dhexe ee xarunta u ah dowlad goboleedka gobollada dhexe kooxda uu horboodo Cabdikariim Guuleed. Waxaan u caddaynaynaa dhammaan bulshada gobollada dhexe iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay yihiin waxba kama jiraan been abuur ah ee ka fog xaqiiqada ka jirta siyaasadda gobollada dhexe. Wararkaas ah in magaalada Dhuusamareeb ay imaanayaan kooxda loo abuuray qaska iyo amni darrada gobollada dhexe Cabdikariim Guuleed uu horboodayay.
Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Dhuusamareeb.
Munaasabad ballaadhan oo anaankeeda dhicitaan si weyn la iskugu soo dubariday, islamarkaana loogu talagalay in lagu daafuro kambani cusub oo ka shaqayn doona arrimaha deegaanka iyo nadaafadda ayaa laga daafuray magaalada Kismaayo, siduu kusoo waramayo waryaheena Cabdiqaadir Jeejile oo alaaba inooga soo warbixiya deegaanadaasi.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ahaa mid lagu daahfurayay kambani cusub oo la magac baxay Waamo, ka oo ka shaqayn doona arrimaha nadaafadda, kalluumaysiga iyo horumarinta deegaanka Waamo. Kambanigan oo ay fureen dad ku xeeldheer arrimaha horumarka ayaa waxa ay ka hadleen furitaanka kambanigan cusub ee Waamo. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qaybgashay munaasabadda ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay furitaanka kambanigan cusub ee Waamo.
Shirkaddan ayada ah, Wamo Development Company ama shirkadda horumarinta ee Wamo, waxay ka kooban tahay afar qaybood: kalluumaysiga, beeraha, dhismaha iyo tan aan hadda iskugu nimid halkan oo ah sanitationka magaalada Kismaayo. Sanitationka magaalada Kismaayo waxaa nagu dhaliyey inaan bilowno markii aan aragnay, aan daraasiinay waxaa ka socda magaalada, dariiq walba iyo guri walba iyo meel walba oo taagan tahay. Qof walba oo ummadda ku dhaqan Jubbaland ee Kismaayo ku dhaqan way dareemaysaa inay magaaladan u baahan tahay sanitation aada iyo aada xoog u leh. Markii aan dareennay baahida aan u qabno, diinteenna ayna farayso suuban inay nadaafadda aynu dhowro, ayaa arrintan ugu dhalatay. Nadaafadda waad garan kartaan, dad muslimiinaynu nahay. Shareecadeenna Islaamka kitaab walba oo fiqi ah oo la bilaabo, marka u horreysa waxa uu ka bilowdo waxaa weeyaan dahaarada ama nadaafadda. Taas waxay ku tusaysaa ahmiyadda diinteennu ay siisay nadaafadda haddaan dad muslimiina nahay.
Doonaa marka waxaan rajaynaynaa haddii aan laydmo kambaniga kanina isaga oo ku talagelaya hawsha culus oo hortiisa taalla iyo magaalada ballaaran oo u baahan in dariiq walba iyo guri walba qashinka laga qaado, waxaan u malaynayaa inay iyana ku talageli doonto dee inay buuxiso capacity-ga intaa la eg. Waa hawl iyada u taalla weeye. Waxa weeye marka waxaan rabnaa dadkuna inay ku talagalaan laga bilaabo maanta inuu jiri doono barnaamijkaasi. Waxqabadkiisa iyo farsamada iyo saacadda siiriga la yeerin doono waa gadaal baynu idinka soo sheegi doonaa. Maanta waa la daahfurayaa. Waxaa loo sheegayaa dadka barnaamijkaasi inuu jiro, qashin aruuriskaas inuu jiro. Barnaamijkaasna waxa waaye qashinka wixii guri yaallana waxaa la rabaa guryahu inay iska diyaariyaan, wixii bannaan yaallana waxa waaye iyadana waa la qaadayaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo ku nool, sida culummadu u sheegtay, waxa waaye inay ka taxadaraan qashinka.
Xafladdan hadda aynu u fadhino wax horey u jiri jiray ma ahayn oo organizer waxaa ku mashquulsanaa oo aada isugu hawli jiray ururka haweenka oo runtii aan ku ammaanayo iyo ururka dhallinyarada. Hadda wixii ka dambeeya waxaanu aragnaa in ay muwaadiniintii reer Jubbaland ama qurbaha joogan ama gudaha joogan ay u soo jeedsadeen inay contribute gareeyaan ama ay ku soo kordhiyaan wixii caqli iyo wixii cilmiya iyo wixii hanti ah inay gashadaan dalkooda.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay waxqabadka kambaniga Waamo oo dhowaan kusoo biiray kambaniyaasha ka jira magaalada Kismaayo ayaa dadkii kasoo qaybgalay waxay aada u soo dhaweeyeen hanaanka uu ku shaqayn doono kambanigan cusub ee Waamo. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Munaasabad ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo gemgemay, islamarkaana ay isugu yimaadeen jaaliyadda Banaadiriga ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Warbixinta warkaa waxay noo soo diray wariyeena Cabdi.
Munaasabad aada u heersaraysay oo ka dhacday magaalada Stockholm oo lagu taageerayay inuu noqdo ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho Doctor Asad Mahdi Abuukar. Waxaa dhowaan Lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo adduunka daafaheeda taageero loo muujinayay in uu qalmo inuu noqdo oo uu masalo bahaweynta weyn ee Banaadiriga, Doctor Asad Mahdi Abuukar. Haddaba munaasabadaas mid lamid ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm, dalka Sweden, waxaana kasoo qaybgalay cuqaal iyo waxgarad iyo bulshada Soomaaliyeed inta ay ka kooban tahay, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Banaadiriga ee degan wadankan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Haddaba cashada kadib, munaasabada cashada kadib, waxaa hadalkii halkaas furay oo ku bilaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Foosi Siida, waxaan munaasabadan quruxda badan ee dad badan ay taageerayaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, Doctor Asad. Waxaan aniga haddaan Foos ahaan ka sheekeeyo, Doctor Asad waa nin aqoon-yahana, wax badana ka bedeli karaa magaalada Xamar. Waxaanan aada ugu rajaynayaa in madaxda Soomaaliya, madaxweynaha iyo duqa magaaladu ay wada shaqeyn ay ka dhexeeyaan. Waxaana u mahad celinayaa jaaliyadda Banaadiriga ee adduunka o dhan soo dooratay inuu Doctor Asad noqdo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Anugu waxaan hubaa hadday Xamar nabad noqoto inuu waddankao dhan nabad noqonayo. Waxaan hubaa Doctor Asad oo aqoon-yahana oo wax badan ka bedeli kara waddanka, hadduu uu xilka uu la shaqeeyo dowladda, inay wax badan iska bedeli karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdicasiis oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaan halkan ka taageeraynaa Doctor Asad. Ilaahay ha u fududeeyo.
Waxaan rabaa marka hore Doctor Asad inaan meeshaan ka caddeeyo inuu u qalmanin jagadaas ku-xigeenka duqa magaalada, boos weynna u qaban doono bahweynta Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yihahdaa Zakariya Cabdullaahi Nuur. Anuu ku hadlaya magaca fanaaniinta Sweden, dalka Sweden, waxaan halkan hambalyaha hawada u marinaynaa Doctor Asad.
Mahdi Abuukar Asad waxa waaye nin aan anigu aad u aqaano, isaga iyo familkiisaba. Asad wuxuu ka soo jeedaa qoys mutacalimiina, doctoorkii dhalay oo doctoorkii nin la yaqaano ahaa. Saas daraaddeed waan ayiidsannahay. Tan labaad, duqa magaalada iyo madaxweynahaba waxaan dhihi lahaa, maadaama meeshaan gobollo gobollo loo baxay, gobollo loo kala baxay, Xamarweyne iyo Shangaani qayb ahaan waxaa iskale Banaadiri.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ahay Aboke, waxaan u mahad celinaynaa Doctor Asad oo loogu magacaabay ku-xigeenka duqa magaalada. Waa ku hambalyeenay dhammaan, waxaan leenahay ku garab taagana haddii Ilaahay karaame dhammaan fanaaniinta iyo meediyaha iyo dhammaan Studio Book One. Waxaan Soomaali weyn dhanna waa salaamaa.
oo ku taageersanaa.
Waxaan kusoo gabagabeynaa guul iyo Midnimo.
midnimo.
Ciyaalkeyga iyo eeladeeda oo dhan, saaxiibadeeda, qaraabada dhanna salaam. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Deeqa Afro, kana mid ah fanaaniinta Soomaalida, waxaan halkan isu soo taagay inaan kal iyo laab u doorto walaalkay, anigoo hambalyadaa kaga soo diraya dalka Sweden. Waxaan leeyahay, waxaan dooranaynaa dalka kii wax tari kara, dadka daadahayn kara, sida Doctor Asad oo kale. Walaal, guulayso, adduunkaaga na horgal.
Munaasabad aada looga soo qayb galay ay kasoo qayb galeen Soomaalida qeybaheeda kala duwan ee maqaayadda la dhaho Blue Moon ee ku taala xaafadda Rinkeby, magaalada Stockholm. Munaasabadaas waxay ku saabsaneed ku-xigeenka duqa magaalada oo halkan taageero loogu qabtay. Waxaa kasoo qayb galay jaaliyad badan oo Soomaali ah, iyadoo sidaa la socotaanba goor dhoweyd ay ku gaareen go-aan odayaasha reer Banaadir ee Banaadiriga ah in duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa loo magacaabo Doctor Asad Mahdi Abuukar, uuna u qalmo jagadaas muhiimka ah. Haddaba hadda jaaliyadda Banaadiriga qaybta fanaaniinta ayaa ila taagan. Cusmaan, see u aragtaa Doctor Asad inuu jagadaaseyto muhiim u tahay reer Banaadir?
Runtii waxaan is dhihi karaa waa jago aad macnaha oo soo bixi karaa isleeyahay.
Asad Mahdi Abuukar runtii waa qof karti u leh inuu jagadaas ka soo baxo, waana dabcan waa taageersan haddana bahda fanaaniinta ku sugan dalkan Sweden qaban doono.
Aad u wada shaqeeyaan.
Aad u wada shaqeeyaan.
Aad iyo aad. Waa Cabdiqaadir Sawir, Royal TV 24, magaalada Stockholm.
Iyadoo marba marka ka dambeysa muddooyinka ugu dambeeyey ay soo kordhayeen khasaaraha loo geysanaya Soomaalida ku dhaqan waddankaasi South Africa, ayaa waxaa warbixin ku aadan warkaasi inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Amaan Cadde.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida ku nool gudaha waddanka South Africa, iyadoo lagu jiro bilihii ugu dambeeyey sanadka. Weeraradan loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waxay ka kala dhaceen gobollada kale ah Limpopo, Cape Town, Johannesburg iyo weliba BE, waxaana tirada ganacsatada Soomaaliyeed ee weeraradaas ku dhintay ay gaarayaan ilaa iyo 10 ruux labadii bile lasoo dhaafay, iyadoo ay dhaawacyada ay kor u dhaafayaan intaasi. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo la hadlayey TV-ga caalamiga ee Royal ayaa walaac xooggan waxay ka muujiyeen falalkan burcad South Afrikaanka ay u geysanayaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan, waa jirtaa dhibaatooyin oo soo gaarta ummadda Soomaaliyeed marka sanadka xilligan la gaaro ee bishan 1da ay tahay oo la dhibaateeyo. Waa sax oo aniga meelahaas waa ku wadeeyaa waana arkaa.
Wallaahi abu, dilalka way iska fara badan yihiin. Maalin walba dhibaatooyin iyo dhac ayaa waddanka lagu geystaa ummadda Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad baan uga xunaa, walaal.
Yaasiin Cali Qawaar oo ka mid ah xubnaha u dhaqdhaqaaqa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town ayaa waxa uu Royal TV u sheegay in sanad walba marka la gaaro bilaha u dambeeya ay weerarada laba jibaaraan kooxaha burcad South Afrikaanka.
Daran ee hadda dhibaatooyinka soo gaara ummadda Soomaaliyeed, sida aad ama websayadada ama aad kala socotaan idaacadaha, waa arkaysaa dhibaatooyinka dadka la dhaawaco. Marka ummadda Soomaaliyeed ee joogta gobolka Western Cape waxaan ugu baaqaynaa in ay la xiriiraan saldhigga alaala saldhigga ugu dhow ay ka qaataan. Waxaa jiro sector commanderada ee meelaha ka shaqeeyo inay lambaradooda ay helaan, si haddii markii ay u arkaan ama khatar inay soo halis soo gaarayso, si ay ula xiriiraan booliska ugu dhow markaas ugu dhow. Ayaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Western Cape.
Ciidamada booliska South Africa ayaa waxay dadaal xooggan ugu jiraan inay xakameeyaan arrintaasi, wallow aysan u suurtogelin ilaa iyo iminka. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Amaan Cadde, telefishinka caalamiga ee Royal TV, South Africa.
Odayaashii waxgaradka beesha Laysaan ayaa ku eedeeyay aqoon-yahan dhowaan lagu dilay degmada Doolow beesha Mareexaan, siduu kusoo waramayo wariyaheena Abshir Maxamed Nuur Mandela.
Kadib markii dhowaan marxuum lagu magacaabi jiray Axmed Maxamed Guurow lagu dilay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, ayaa waxaa soo ifbaxayay eedeymo loo jeedinayo dadkii ka dambeeyey dilka marxuumka. Waxaa maanta magaalada Baydhabo kulan arrintaasi looga hadlayay ku qabtay ehelada marxuumka la dilay iyo weliba guud ahaanba beesha Laysaan ee ninka laga dilay. Kulanka markii uu soo gebagaboobay kadib ayaa odayaasha beesha waxa ay fariin dhanka meediyaha ay u mariyeen, islamarkaana eedeymo u soo jeediyeen raggii dilka ka dambeeyey iyo beesha ay ka soo jeedaan oo ay ku sheegeen beesha Mareexaan ee degta gobolka Gedo.
Mayin iska koynay geedka antahanii kuustay dhibaato ku dhiidi degmada Doolow, dhibaatadaasoo lakadili lanle raw Macalin Axmed Maxamed Guurow oo maamulo ku-xigeenka dugsiga Cowjab oo dugsiga banaanee Cowjab haay, lankaasoo safar ee oo qaraabadiis Doolow roogda injeeda iyo Doolow laka qobdi muddo hata aragday laku rooga 9 bilood. Muddo fara badan lankaas meelo lakahaay usoo dembe an lahayna oo wal sabab elanka seedin an lahayna. Mas-uuliyiintii dowlad goboleedka ku hadaleen, mas-uuliyiintii gobolka Baaya ku hadaleen, may ku hadalay mas-uuliyiintii tolka oo reer Leysaameed isku dhaladee ku hadaleen, may ku hadalay jameecadee ku hadalay oo erga meelo saati lankii sugahay osaas lindaba roogo dembalaangna ee iyo aman hamiin ee guriga lukulubahi iyo la dili, hatana bakooran la karidi lafaajii may asturay dad muxsiniin ee oo reer Geedweyn ee dhibaatadaas ku xumaadeen. Dhibkaasna may jeysaday lan qabiile Gedudegaw lan ku mid ah ku dhaladi oo Cabdirashiid Indhakorey le raw oo degmada Doolow gumaysi ka haysada. Dhibaatadaas Axmed lanjeysidii yaan adkaysado wayni mar horoon walan ku hadali. Geedka reer haan reer Leysaamed haan an dowhohayn, hatana ma indowhohayne jameeca haanga an dowhohayne reer Sheekh Banaani.
Reer kasow oo lankaas dili dad daris ana horna olna dhamari horna nibadna dhaha martiyo lanki dhibka jeysidiinna jawaab malku haaye, qabiilkii dartii dhibaatadaas jeysideenna jawaab malku haaye. Antaas may dhooranay darisnimada dhoorani, may dhooranay soomaalinimada dhoorani, may dhooranay islaamnimada dhoorani, may kala dhooranay maamulka ku jara Koonfur Galbeed oo na amari ini una galan an dhagaajina amba jawaab hun un umbiin ya dhoorani. Antaasba jawaab malku haaye. Geedka may Soomaalidan in sheegane, dowladda Soomaalidan in sheegane oo dowladda dhexe e, maamulka Koonfur Galbeedna in sheegane, maamulka Jubbana in sheegane, maamulka gobolka Gedana in sheegane, beella Abdirashiidku dhaladiin in sheegane, dhibkii Axmed laka suubi oo ununani suubi inin unan dulqaadadaan waan inin dulqaadada doon.
Bani aadan edi i midoowuu may ogaayaane kibanka shal reebane waa meelinani ka falay Cabdirashiid falay reershona raalli keeyi xukuumad isku tirsantanendho ku laabatay lawaali una lenaa caalamka ogaahiyaana lamba ma ku reebno made una ena reer laysaa mid ana gaaraan ugdad uurka taallay asal shay usuka jarti aawshay haqabay yaa usuun haqabay halibii ma mesgalna un dhibna mana dhataan horaas galni kuheliini tanto mariday usmeelinka taali haqaadadiyo may un adii midoobab ogaayaan ma inglanaa antaasalankasaadi diidi reershan ogaay may ogaahiyaane usu gardoro maagee weelay wali weelasangay ogaado yalana sabar ma waajiba darshe ma mani waajiba sabar shay may sheegana mana anfaaso jawaaba bii doongna ho jawaabina ninsaanay marisa jawaab gardoraad walaanay marisi jawaabto tikurong ahani ayaa kiiji kan sedaad unu biyaane lana.
Tan yaada aan sheegan, tan kale reer Maryaan aan sheegan, ma aan sheegnay Maryaan hore in isla hadalni, markii lanka hirinaayay baa isla hadalni, dad iyo baabuurri Berdaala lakuku qabadi, mas-uuliintiis malaagyadiis iyo maamulshiya isla hadalni, may dhashal dhamaysna inay lankun hadhiyaayaan lankii maamulka haya madaas meeli roga diidi ini dadkii dhii lankii dhii unun dadkii aan dhiini waan dadkiina dhamaay kumid dad kalean ku horreeyey oo usu baabuurka jiidiya jiraan Soomaalida gobolka Baya ah ya jiraan maysan lena reer Maryaan iskasaana dirisa inin walkasinoo dhahooye wanaaga dadka dhawaan roonyi lanko shilismin roon lanku isiga baruur may leerayhe halkoa hilibka quriye haddii isin fiirsasaano lanku isiga dhibkishay una ninjeysi isin dhibki naqd waaye kulligana nawada diire dhibka taasasan lena maysin ku ogsidaana ini si degdeg lahan ku jibaabo arrintiyeeda daawadiya liin hala haddii daawadiya liwaayo laha ku jibaabo waayo hadda kolley lanka bani aadanka isuuna talada ununa talada doonna taasaa ogaadasan.
Odayaashan shirka jaraa'id ka hadlay ayaa waxa ay kala ahaayeen Odayaashan shirka jaraa'id ka hadlay ayaa waxa ay kala ahaayeen Malaaq Cali Buur, Malaaq Roobay iyo Malaaq Biyaadir iyo weliba waxgarad kale. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Warbixinta warka ayaa guud ahaanba daawadayaal ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idii ka imanayay stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idla socodsiinayay anigoo ah Faysal Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa anigay guud ahaanba halwadanada TV-ga igala qaybgelay jebinta warkan oo dhammaantay anagoo isku duuban idile sidaasi. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.